Ka howlgala Soomaaliya ee AMISOM ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada Itoobiya ay bilaabeen inay ka baxaan qaybo ka mida gobolka Bakool, taas oo keentay in kooxda Shabaab ay la wareegaan magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa xildhibaanada Baydhabo ku sugan u sheegay inay ka baxayaan magaaladaasi. Arrimahaasi waxaa qadka telefoonka iga warramay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaana marka hore weydiiyey wixii marka hore ay Baydhabo u tageen.
Baydhabo waxaan u tagnay inaan soo kormeerno iyo arrimo kale oo waxaa jiray maamulkii Baydhabo loo magacaabay, maaragtay odayaasha soo xuleen maalintii maaragtay bisha lasoo dhaafay oo maaragtay waxyaala yaryar oo xalamada inay ka yimaadeen inaan soo saxno iyo maaragtay mid muhiima badan yaan soo aanay inaan deegaanka maaragtay soo booqno, inaan dadka dhibaatada la fiirsano, maadaama xilligan maaragtay lagu jiro xilli aad u adag. Intuu baarlamaanka xirnaanan jaanis u weynaan kusoo aadno arrimahaas aan u nimid.
Gobolada Baay iyo Bakool aad xildhibaanada ka tihiin oo aad kasoo jeedaan waxaa ka jira dhibaatooyin, gaar ahaan in ciidamada Itoobiya ay baxeen oo Shabaab qabsadeen degmooyin muhiima sida degmadii Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Arrimaha ma kala hadasheen ciidamada Itoobiya Baydhabo ku sugan?
Runtii waan kala hadalnay. Maalintan soo gaarnay oo aan nimid Baydhabo, maalintii ku xigtay bay ka baxeen Xudur. Runtii arrintaas kadis ay noqotay, waa arrin lagu tashanin. Waxaa la rabay inay dadku wargeliyaan oo dawladda loo sheego ayaa la rabay. Marka ciidamadeena meesha joogay oo hadda tababarka dhamaystay alaa ma dheeli karnayn saanidoodii iyo sahaydoodii ma dheeli karnayn. Ayagii maaragtay markay baxayeen wax fulnaansho kale uma sameynin. Marka taas u suurtagali weysay. Shacabkii, ciidamadii dhan magaalada waa laga baxay, waa la baxay. Haddana marka wixii yaroo ku haray, sheekh caalim oo la yaqaanay oo Sheekh Cabdiraxmaan la yidhaahdo, 40 sanadood tafsiirka ku akrin jiray masaajidka Jaamac, oo nin caalim ahaa oo waayil ahaa, markii la dilay ba haddana wax allaal wixii hari lahaan ka daba baxeen. Marka dhibaatadaasa meesha ka dhacday, taas aadan ugu xumaanay. Marka Xudurkii waan ka baaqinay inaan aadno, maadaama ay la wareegeen nimankii argagixisada ay la wareegeen, waa iska dhaafnay. Hadda Baydhawaan joognaa, wixii aan u nimid waan dhamaysanay. Insha Allahu maalmaha soo socdan Xamar aan kusoo laaban doonaa.
Madii sheegeen ciidamada Itoobiya saraakiishooda ku sugan Baydhabo sababta ay uga baxeen magaalada Xudur?
Haa, waa noo sheegeen. Waxay yidhaahdeen Xudur keliya ma aha, meelaha dhan waan ka baxaynaa. Muddadii aan ku talagalaynay way nagu fogaatay. Talagalka anaga wuxuu ahaa inaan muddo gaaban aan joogno oo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dawladda aan ku wareejino yaa ku talagalka anagu ahaa. Marka muddadii aan nagu fogaatay, caalamkan dhaqaalo naguma siinaynin oo naguma saacidaynin. Marka anaga intaas ka badan waa isku hayn weyna bay yidhahdeen, saasaan ugu baxnay bay yidhahdeen.
Hadda haddii Baydhabo ay ka baxaan ciidamada Itoobiya, soo Baydhabo geli maysa gacanta Shabaab?
Maya, Baydhabo kolley horta AMISOM iyo ayagana wadahadala u socda. Xudur waa dhib tahay, AMISOM ma joogin, laakiin inta AMISOM ay joogtay, AMISOM iyo ciidamada Etoobiya wadahadala u socda. Marka maantana AMISOM wafdiya ku yimid, waan shirnay. Ciidamada Etoobiya saraakiishoodana waan shirnay. Marka Baydhabo ammaankeeda saraakiil badan oo Soomaaliyana waa yimaadeen, ayagana waa shireen. Marka Baydhabo ammaankeeda meelaa la saaray, ayada haddii walaac ma laha. Kolley markay ciidamada Etoobiya ay bixi doonaan, mar maaragtay xaaladeeda isku dheelitirinta ay noqon doontaa haddii Alla idmo.
Saraakiishan AMISOM ee maanta timid maxay idiin sheegeen?
Waxay noo sheegeen in qorshadii gobolada lagu badbaadin lahaa guud ahaan AMISOM inay qorshe cusub ay gaartay, maadaama golaha ammaanka ay kordhiyeen muddadii joogitaanka, inay qorshaysteen dhammaan gobolada Soomaaliya inta ka maqan in dhaqsi loo qaban doono. Baydhabona haddaad maaragtay walaaca ku jirin, meelihii kale maaragtay limadaas sida maaragtay Bakool, sida maaragtay Jubbada Dhexe iyo gobolada kale inta ka harsan oo dhan in maaragtay ciidamada AMISOM, ciidamada dawladda ay la wareegi doonaan. Mar dambena maaragtay aan lagu fiirsanaynin dhibaatada ay ku jiraan lagu yidhahdeen.
Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo telefoonka igu warramayay isagoo Baydhabo ku sugan.